Maayarka magaalada Borame ee gobolka Awdal ayaa kormeer ku tegay waddo si tabarucaad ah loogu dhisay mid ka mid ah xaafadaha magaaladaasi. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Axmed Diriye Ceeltire mar kale.
Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Hayayaabe ee ka tirsan magaalada Boorama ayaa wada dhisme waddo ku meel gaadh ah, taasi oo ay ku dhisayaan habka loo yaqaano caratuulka, kuwaasi oo iyagu si tabaruc ah ku dhisanaya. Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa kormeer ku tegay waddadaasi, kaasoo ay weheliyeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qaybo ka mida bulshada xaafaddaasi oo ubaxyo ku qaabilay duqa degmada Boorama iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Qaar ka mid ah dadka xaafaddaasi ayaa uga mahad celiyey, taageerana u muujiyey maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan.
Ah guddoomiyaha beesha Hayaabe oo afkoogii ku hadlaya bulshada beesha Hayaabe joogta, waxaa maanta halka nagu soo buuqday maayar Saleebaan Xasan Xaddi iyo golihiisii. Waxaa annaga noo farxada isagoo oo maanta un xilka loo dhiibay inuuna hor yimaado, uu tallaabadii waddada ku tallaabsado. Ilaahayna ha ku asturannu leenahay. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Sidaa aad noogu timideen adigii xulufadaadii, tallaabadaas Ilaahay ha nii barakeeyo, Ilaahayna ha niigu asturo.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa dadkii beerta lahaa oo iyaguna noogu deeqay. Miisaanka xasanaadka Allah ugu daree. Reer Qaadigebi dhammaantood baanu salaamaynaa oo iyaguna waddada mar hore noo beneeyey khayr.
Maayirku waa maalintii koowaad uu noo yimaado isaga oo haya xilka bil keliya. Maanta ayuu noo yimiday, wuxuuna ka furay beesha Haya Yaabe afartii irdooday ka xidhnayd ayuu mid u furay. Hawada way ka xidhan tahay, biyaha way ka xidhan tahay, waddada way ka xidhnayd, caafimaadka way ka xidhan tahay. Maanta isagaa noo yimiday, isagaa waddadii.
Waxa weeye isaga oo maanta xilka qaaday oy ugu horrayso tallaabadii dhibaatadii ay qabtay Hayayaaba ay damaqday, hadday wadda la'aan tahay iyo hadday dhibaatada ku jirta biyola'aan hadday tahay iyo hadday dhakhtar la'aan tahayba ay damaqday, uu ka xanuunsaday, uu ka seexan waayo, uu nala tallaabsaday baan ugu mahad celinayaa aniga oo ku hadlaya beesha afkeedii iyo dhibaatadeedii.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama iyo duqa degmada Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana ay sheegeen.
Arkaysaan maanta runtii waxa hawshii way socotaa, ciiddii way socotaa. Maayirka caasimadda Booramana runtii maanta isaguna annaguna garbihiisii aan nahay oo xildhibaanadaannu ku helinayno, waxaanu la garab taagannahay halkan iyo meelo ka badanba insha Allahu tacaala inaannu wax ka qabanno oon waxa weeye waddooyinka meel walba xidhmay inaannu wax ka qabanno oo waxa weeye ananu ku taageerno runtii waxa weeye bulshaduna waxa ay qabsanaysay.
Maanta waxaannu ansixinnay kalfadhigii golaha deegaanka ayaa furnay, waana ku ansixinnay waddada Hayayaaba in laami laga dhigo oon furno. Intaa ka horaysana shaqada la sii wado. Waddadan iyo saddex waddo oo kaloo Hayayaaba u soo tallaabaya waannu furaynaa mid idinka hoosayso hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka beeraleyda ay u dhaxeeyaan waddooyinkuna waxaan ku wargelinaynaa inay dawladda ku gacan siiyaan, idinkuna ka guddi ahaan inaad gacan siisaan. Waddadaa hoose ee weyn iyo tanba waa la dhisaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Kolley inankii maariye MCH-da waanu wada hadalnay, wasaaradda caafimaadka iyadana wax badan baanu ka qaban doonaa hadduu la yidhaahdo. Shaqada halkan caafimaad ee taalla iyo ta wadda la'aaneed iyo taa laydhka, waddadaa aynu samaynaa habeenkii waa mugdi. Shirkadaha waxaanu ugu aan amar ku siinaynaa laydhkii security-ga ahaa inay waddada ku xidhaanoo meeshoo in la maro iftiina habeenkii hadduu la yidhaahdo.
Waa markii ugu horreysay ee maamulka cusub ee golaha deegaanka degmada Boorama uu gaadho xaafaddaasi oo inta badanba ku sugnayd go'doon nololeed, oo inta badanba ku noolayd duruufo adag oo la xidhiidha go'doon nololeed, taasi oo ay ka maqan yihiin dhammaanba baahiyaha asaasiga ah. Axmed Derya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.